Haddaad madowdahay, mar kale casaan noqo midabkaaga kalarada, hadba muuqa soo baxo, maal iyo hunqaac dhiig, madaxana diga kusoo shubo, waa waxaad iga macaashtaa. Raaf baa ka bilowday Puntland. Wax allaale waxaan Soomaali ahayn oo asal iyo fasal loo garanayn gacan bira baa lagu qabanayaa. Etoobiyaan, Xabashi iyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed saaka xabsiyada ku jiraan. Shacabkii iyo dowladdii iyo maamulkiina waa loo dhan yahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Xasan Munaafiq muxuu idiin qabtay, Hawiyo, ood ku taageeraysaan? Ilan caqli baad leedihiin, bini aadam baa tihin, xayawaan ma tiidine, dad noolo Ilaahay karaameeyey baa tihiine, culimo iyo caamo iyo shuyuukh iyo aqoon-yahanba waa leedihin. Maxaad ku taageerayseen? Haat burhaanag, noo sheega aanu idal taageernay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeenii Iftiiminta oon maanta isku dultaagayno maamul goboleedkii Puntland oo dowlad, maamul, shacab, odayaal, dhalinyaro, haween iyo caruurba guntiga dhiisha laga dhigay. Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo maamulka Puntland waxay ku suntan yihiin midnimada iyo gobonnimada iyo wadajirka iyo difaaca ummadda Soomaaliyeed. Magaalooyinkii Puntland waxaa ka bilowday raaf lagu raafayo wax allaale iyo wixii shisheeye ah, Etoobiyaan iyo cadow oo dhan baa la raafayaa. Shacabkii guntiga dhiisha ka dhigan. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkood uu soo gaaro inaad sii sheergeysid. Haddaad reer Puntland tahayna si gaara baa xilkaaga saaran yihi. Barnaamijka laygta ku booba. Haddii salaad idiin joogtana usoo tukada, badhayna gelin. Haddii kalena nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijka sheertiyo laygtu meel fog bay gaarsiisaa, weliba khaasatan reer Puntlandow si gaara waajibaad gaara baa idinka saaran. Waayahay, waad ogtihiin oo geygii Soomaaliyeed maanta dowladnimo ka jirta eegey iyo cid iska xil saaraysaa inaanay jirin. Xasan Munaafaq xaalkiisu halkuu ku dambeeyey iyo Villa Qabyaala waa ognahay. Burburka iyo baabi'inta ummadda Soomaaliyeedna qeyb weyn inay ka yihiin kooxda Villa Qabyaala ku jirta, Ilaahay iyo ummaddiisa waa ogtay. Dalkan dad baa waxay yidhahdeen cidina uma maqna, ceello uma qodna, laakiin waa been. Dalkan iyo ummaddan Soomaaliyeed Ilaahna waa leeyihiin. Eegey, dad deegaanka u dhashay oo muslima oo xalaal ah oo dalka iyo dadka ka fakarayana waa leeyihiin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa wadaantii geeleeda kaafida. Balada eegey, wadaantii geeleeda kaafida baa geel kale ku darta. Markaad gurigaaga iyo degaankaaga iyo rugtaada iyo xayndaabkaaga aad waxa weeye nadiifisid oo aad ka shaqaysid ood qashinka iyo waxa weeye qurunka iyo uskaga aad ka nadiifisid, ayaad guri kalena nadiifin kartaa, ayaad cid kale u gargaari kartaa. Laakiin wadaan geeleedii kaafin weyday geel kalena wax uma tarto. Shacabka reer Puntland waa bogaadinayaa maanta. Shaqo adag bay qabteen, rag iyo dumar baan ku yidhi. Guntigaa dhiisha laga dhigo, guryahaasaa looga soo guraya xaafadaha barxaddii Garoowe, Gaalkacyo, Boosaas, meel waliba waa buuxsantay. Saasaa shacabku waa la shaqaynaya, gurmadkuna wuxuu isaga imanaya. Baladeegay, gurmadkuna tan iyo Buuhoodle, tan iyo Laascaanood ilaa iyo Baran baan ku yidhi. Eegay, tan iyo Raas Caseyr saasuu isu haystaa, saasaa laysu daba taagan yahi. Cid allaaliya ciddii dhibaato Puntland iyo maamulka iyo deegaanka dhibaato ku ah, ummadda Soomaaliyeed bay dhibaato ku tahay. Bal waxaan rabaa inaan idinla wadaago shacabkii reer Puntland. Eegay, wiilal iyo gabdhaba iyo ciidan oo guntiga dhiisha ka dhigo wada shaqeeya. Bal hadda eegay, waa la gurayaa, waa la daabulayaa baan ku yidhi. Saasaa guryaha lagala soo baxaya. Shabaqlaa lagu gurayaa. Etoobiyaan tuugsanaya oo huteella degan oo ganacsanaya oo kaalay iska arag baan ku yidhi. Soomaalidii kalaa baktiday, dadkii Soomaaliyeed baa baktiyey baan ku yidhi. Balada eegay, iyagii waa wada milyaneer, waa wada tijaar, meel allaaya meel dhaqaalaha ka keniya lama yaqaan. Barxaddii Garowe maanta waa buuxdaa baan ku yidhi, shabaqlayaal baa saa u taagan. Balada eegay, Boosaaso ka daran baan ku yidhi, ka koone ka koone baan ku yidhi baa laysaga yimi. Dhalinyaradii, ardaydii, hooyooyinkii, cid waliba guntayga dhiisha ka dhigtay. Waa la gurayaa baan ku yidhi, iyagoon waxba la yeelin, iyagoon la dhibaatayn, iyagoon la dilin, iyagoon waxba lagu samayn, waa la qabanaya. Shabaqlahaasaa lagu guraya baan. Waa raaf, waa la raafayaa. Deegaanadoodii iyo dhulkoodii iyo meeshay ka yimaadeen baa lagu celinaya. Haddaba dowlad kushaagii ummadda Soomaaliyeed ku magacawneed iclaam, dowladdii iclaamka ahayd, magacuyaalka magaloodka ahayd, eegay, ee Villa Qabyaala joogtay baan war idinka haya. Dibindaabyo, ragaadin, baabi'in, eegay, iyo dabargoyn ummad Soomaaliyeed baa Xasan Munaafiq Villa Qabyaalo u fadhiya iyo kooxda. Kollay isaga hadda fara uguma jiraan oo waaba qabar maafish wey, waa nin maqan.
Waa nin gabalbaasi u dumay, waa niman caqli badan lahayn, waa niman halkaa laba indhood ku leh, waa niman gaajo iyo ba iyo hoog iyo duruuf. Gaajadu baa liyi, gaajadu fakriga, fakriga baa liyi. Qofna fakrigu arkaa, qofna fakriga arkaa. Qofka muslimka ah fakriga arkaa, laakiin qofka daalinka ah fakrigu arkaa. Fakri baa labada indhood loo saaray, gaajaa loo saaray, meel waliba yaa Alla waxsiiyey gacan intaa dharar leeg. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ummadda Soomaaliyeed ay ka cuneen, waxay ka qaadeen cudur, waxay ka qaadeen ba iyo hoog, waxay ka qaadeen xanuunno. Waxaan ku yidhi waxaa ummadda Soomaaliyeed hantidooda cunaya ee daaliminta xanuun baa Ilaahay ku wada riday aan dawo lahayn. Xasan Munaafiqna dee xaalkiisa waad ogtiin, albaab walba waa ka soo xidhmay, albaab walba waa laga soo xidhay. Gaal iyo Islaam, gaaladii xitaa jeclayd qofka daalinka ah, iimaan laawaha ee Ilaahay aan aqoon, mulxidka ah eegay ee daalinka ah jeclaa baa Xasan Munaafiq nacay, oo fiilla qabyaala nacay, oo dhaqaalihii dunida iyo wixii waxa weeye loola jiray kabidda, loola jiray kabidda iyo Alla waxsiiyadii, albaabadii oo dhan baa laga soo laabay, lacagii oo dhan baa laga jaray. Wixii uu meel dhigtay eegay, wixii uu meel dhigtay oo ummadda Soomaaliyeed guryahoodii iyo hantidii qaranka iyo cashuurtii ummadda iyo waxa weeye iyo Alle waxsiyadii bangiyada adduunka noogu qoranayeen, wax allaali wuxuu urursadayna bangiyadii gaalada ee uu ku shubtay baa liqay. Waxay dhaheen waxaan awal baa annaga naga yimaadeen, haddana annagaa dib ula noqnay. Siiyaa ku noqay ma maqli jirta? Siiyaa ku noqay, siiyaa ku noqay baa ka dhacday. Maanta dal gacanta uguma jiro oo dad gacanta uguma jiro oo dowladnimo warkeedii daa. Magaaladii Muqdisho ahayd baan kuri gaajaa loogu dhimanayaa. Eegay, annagu waa isku filannahay. Annagu haddaanu reer Puntland nahay waa isku filannahay, waana isku tashannay. Balad eegay, shacab iyo maamul iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ciidan saasaanu garbaha isu haysanaa. Culimadayada iyo caamadayadu waa wada soconnaa. Waxaa naga go-an ummaddaa Soomaaliyeed siday kob cagaarle uga soo degi lahayd. Eegay, markaanu annagu taayada waxa weeye wax ka qabanno baanu ummad Soomaaliyeed wax ka qaban karnaa. War nin fiilla qabyaala aan soo dhaafi karin, fiilla qabyaala nin aan soo dhaafi karin baa Jubbaland isku qaadaya oo Puntland isku qaadaya oo wixii allaale iyo wixii dhaqaaqa ee yidhahdo war ummadda Soomaaliyeed gobonnimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo karaama la rabaa. Maya, aryaa Hawiyaa loo socdaa, Hawiyaa loo socdaa. Lama arag oo lama maqal oo lagama sheekeyn shacab dhan eegay oo afar nin oo tuugaa hor fadhiyaan oo ummaddii ka gooyeen oo irsiqoodii jireen oo sharafkii iyo karaamadii iyo gobonnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo war ninkaa maanta idin hor taagan eele Hawiya waay ha la taageero, Daaroodaa diidan, aryaa Daarood waay ha la taageerada idin hor fadhiya. Bal wax allaaliya wuxuu maanta idiin qabtay eegey, wax allaale iyo maanta wuxuu idiin qabtay inuu hooyadiin ka oohisiiyo iyo inuu guryihiina baabi'iyo. Maanta maamul goboleedka Puntland iska daa shacabka reer Puntland oo dayacane, shacabkii Soomaaliyeed ee deegaanadooda uu kasoo barakiciyey ninka la yidhaahdo Xasan Munaafiq iyo kooxda Fiilla Qabyaala joogta, maanta Garowe iyo Boosaaso bay daara dhaadheer looga dhisay, daara dhaadheer looga dhisay oo ay degan yihiin oo aan been ahayn ood indhihiina ku aragteen. Waa shacabkii koonfureed ee lasoo barakiciyey baan ku eegay. Cid kasta oo ay leeyihiin maanta Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Laascaanood baa guryo ugu wada dhisan yihin oo waxa weeye hay-aduhu waxay ugu dhiibeen eegay maamulada waxa weeye Khaatumo iyo Puntland iyo Jubbalandba wixii ay ugu dhiibeen intay guryo ugu dhiseen waxa weye ku degan yihiin maanta. Muqdishona dadkii deganaa ee masaakiinta ahaa ee guryahoodii waxa weeye 91-kii iyo 92-kii markii laysku durdurinayay laga dumiyey ee baaba'ay ee hantidoodii ku waayey ee xeryihii deganaa dowladdu lahaa, dowladdu ay lahayd eeg deganaabaa maanta waxa weeye xitaa isbitaaladii, isbitaalkii Naasareed, isbitaal Naasareed ma maqli jirtin wixii reer Muqdisho ah eegay. Muqdishadii hore dadkan gadaalka gaarka anigu ma sheegin dee ee gobollada kacarar kama hadlayo. Ciyaal Xamaraan nahay, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waa ciyaal Xamarkii hore wey. Ex ciyaal Xamar baan la hadlaya anuu, ciyaal Xamarka dambe la hadli maaye. Ex ciyaal Xamar iyo ninkii Xamar ku dhashay baan la hadlay. Isbitaalkii Naasareed loola jiray Xasan Munaafiq baa iibsaday, shalay buu kala tuurtay. Waa kan isagoo la duminayo, isagoo la duminayo waa kan hortiina ka muuqda. Waa isbitaal Naasareed wey. Cisbitaal baan la reebin, saldhig baan la reebin, xero ciidan baan la reebin, wax alla jaamacadaan la reebin.
Wax allaaliya wixii ummaddu dib ugu soo noqon lahayd, hadday xero ciidan tahay, hadday cisbitaal tahay, hadday garanaysaa jaamacad tahay, hadday iskuul waxbarasho a tahay, dugsi hoose iyo dugsi sare, wax allaale iyo wuxuu daayey ma jirto. Meeshaan xiiraba allow xiin mari buu yidhi. Meeshaan xiiraba allow xiin mari buu yidhi. Danina wuxuu marayaa iska daa shacabkii reer Puntland, kuwii koonfur ka soo barakacay ee Villa Qabyaala soo eryatay soo baxsa. Wax allaale waxaa hadda dad guryahoodii laga saaray Muqdisho ee xerooyinka laga saaray, say u socdaan bay Puntland gelayaan. Markaasa intaan hay-adaha wax uga soo qaadno oo wixii cashuurtayada wax ugu dar, cashuurtayada ugu darno, baanu guryo u dhisaynaa oo dadkii dejinaynaa. Markaasa waxaa leeyahay Xasan Sheikh alla taageero. Maxaa ku taageeraysaa? Wareedha, qabyaaladda laftirkeeda waa inay qabyaaladdu qamshax qamshax wadataa. Qabyaaladdu waa inay nolol wadataa. Xitaa waxaa idinka maqan, war qofkan qabiil ku taageero maba xumo, qabiili noqo, muxuu kuu qabtay? Dadka ugu horeeya Xasan Munaafiq baabiye waa beesha Hawiye. Cidduu nolosha ka riday waa beesha Hawiye. Cidda uu barakicinaya waa beesha Hawiye. Cidda baaba'day waa beesha Hawiye. Cidda uu nolosha waxaa weeye halkaa qabtay oo biyaha xitaa u diiday waa beesha Hawiye wey. Maxaa ku taageeraysaa marka? Anu maanta Deni iyo Axmed Madoobe iyo waxa weeye Firdhiye hadday tahay, maxaad ku taageeraysaa? Waa maamul goboleedo waxaan ka hadlaya. Waxaan keenayaa buufis iyo caddayn baan keenaya. Waxaan Deni ku taageerayaan keenaya, waxaan Axmed Madoobe ku taageerayaan keenaya, waxaan Jubbaland ku taageerayaan keenaya, waxaan Khaatumo ku taageera baan keenaya, waxaan Puntland ku taageera baan keenaya, buufiis baan keenaya, caddayn baan keenaya, markhaati baan keenaya, itus oo itaabsi baan keenaya, itus oo itaabsi baan kusoo hordhigay. Maxaad maanta Hawiyo, maanta maxaad Xasan Munaafiq ku taageeraysaan? Shalay anuu Farmaajo wax cad baan ku taageerayay, caddayn eegay, idinkuna aad markatiin, Ilaahayna markhaati ka yahay baan ku taageerayay. Ummadda Soomaalida oo dhan sadar muuqdaa su-aal ka dhan baa layidhi. Wax cad baan ku taageeraynay Farmaajo. Maxaa maanta idinku ku taageeraysaan? Waa idin soo qaxiyaa, waa idin baabi'iyaa, guryihiinu dumiyaa, gaajaa u le'eteen, gaajo gaajaad u le'eteen. Wixii idin qarxin jirayna annagaa idinka hor istaagnay oo kooxda argagixisada SNM bay ahayd oo markaan labada dhagood ku dhufanay oo kaa maanta Muqdisho ay nabad noqotay. Muxuu idiin qabtay Xasan Munaafiq? Maxaa ku taageeraysaan? Hawiinimadu maxay idiin goysay? Waa in markaad qabiil wax ku taageeraysid, qabyaaladu waa inay wax kuu goysaa. Maxay idinka idiin goysay? Weli miyaad aragteen shacab reer Khaatumo oo qaxaya? Weli miyaad aragteen shacab reer Puntland oo qaxaya? Weli miyaad aragteen Deni oo xerooyinkii dowladda iibsanaya? Weli miyaad aragteen Firdhiyo xeryihii dowladda iyo saldhigyadii iibsanaya? Axmed Madoobe iska daa wuxuu iibsaday ee wasaaradihii ugu badnaa iyo dhismayaashii ugu badnaa buu Kismaayo ka dhisay. Muxuu Xasan Munaafiq muxuu idiin qabtay, Hawiyo, ood ku taageeraysaan? Ilan caqli baad leedihiin, bini aadam baa tihiin, xayawaan ma tiidine, dad noolo Ilaahay karaameeyey baa tihiine, culimo iyo caamo iyo shuyuukh iyo aqoon-yahanba waa leedihiin. Maxaad ku taageerayseen? Haat burhaanag, noo sheega aanu idal taageernay. War wallaahi bilaahi tallaahi, iska daa cid kale, Xasan Munaafiq hadduu Hawiye wax u qaban lahaa, wallaahi waa taageeri lahayd. Iyo bilaahi haddii Hawiye linkaaji lahaa oo meel walba dhismo iyo gobonnimo iyo dadkii shacabka ahaa ee beesha Hawiye iyo waxa weeye Muqdisho joogay ee xerooyin ku jira intuu ka saaro guryo u dhisi lahaa, waxaan dhihi lahaa war ninkaas guryuu u dhisay, war xeradaa dowladda iskale, war Xasan waa ku saxan yahay, war guryuu u dhisay, war guryaha hadday dadku diidaan xitaa shacabkaanu karbaashi lahayd oo caddayn bay noqon lahayd. Waxaan dhihi lahay ninkaas xeradii buu ka saaray, isbitaal Naasareed waa dumiyey, isbitaal kaluu dhisay. Xataa dadku lafahooda qotay hadduu intuu lafaha qaado meel kale ku aasi lahaa, waxaan dhihi lahaa war dadkii dhulkii baa loo baahday, dadkiina qabuuri waa laga saaray, qabuure kalea la geeyo. War meytidiini ninka dayn waayey, meytidiini ninka dayn waayey ee lafaha ka daba tegay cashuuray baad maanta qabyaalad iyo qurun ku taageeraysaan. Caqliguna ha shaqeeyo. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, guulaysta, sidaasaynu isu garab taagnaanaynaa. Eegey, meel kasta cadow baa inoo fadhiya, meel kasta cadow baa inoo fadhiya. Eegey, aynaan waxba ku samayn, dhibaatayn oo aynaan layn oo aynaan dilin oo dhibaato u geysan, laakiin gobonnimadu waa wax loo dhashay dhaxal awood. Gobonnimadaa la diidayaa, sharafkiinaa la diidayaa, waxqabadkiinaa la diidayaa. Waxani waa maanta ummadda Soomaaliyeed innagaa mas-uulka ah, ummadda Soomaaliyeed innagaa mas-uulku ah. Waxaa la yidhi waalidka baa la yidhi haddii ubadkiisu ku xaaro ama ku kaajo dhib uma arko. Marka cid allaaliya ciddii dibindaabiya loo soo doonta waa ubadkeeniyo inugu kaajay. Ha la shaqeeyo, barnaamijkana sii shargaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.